Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka ay kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay aan idinkaga hayno Soomaaliya iyo caalamka iyo waxyaabaha markaa taagan. Haddii Alweyn raalli ka noqdo, waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan inanaan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona maamulka Puntland oo ka hadlay iscasilaada hogaanka guddida doorashooyinka ee maamulkaasi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo arrimaha ku gadaaman Jenaraal Xuud oo sheegay inuu qabsaday magaalada Beledweyne kadib xiisad iyo gacan ka hadal dagaal ahaa oo ka dhashay magaalada Beledweyne oo ka tagnaa saddexdii cisho aanu soo dhaafnay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud markaasi sheegashadaas uu sheegtay maxaa ka run ah. Waxyaabaha kale aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona shirka madasha wadatashiga qaran oo maanta furmaya iyo heshiis uu Rooble la gaaray saddex maamul goboleed. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo arrimaha ku gadaaman. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran halkan. Legrey shergarey arahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibo daawade. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay daawadayaal. Aynu ku bilaawno qodobadii aad maqasheen faahfaahintooda. Maamulka Puntland ayaa ka hadlay iscasilaada hogaanka guddida doorashooyinku. Guddoonka iyo ku-xigeenkiisu ayaa shalayto iscasilay waqti isku mid ah. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyiinta ee dowlad goboleedka Puntland ayaa ka hadashay go-aanka iscasilaada ah ee ay shalay ku dhawaaqeen guddoomiyaha iyo ku-xigeenka guddida ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka oo shaaciyey inay gebi ahaanba banneeyeen xafiiska kadib duruufo soo wajahay. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxaa lagu sheegay in iscasilaada madaxdaasi aysan saameyn ku yeelan doonin doorashooyinka qofka iyo codka ah ee haatan ka bilowday maamulkaasi, taas oo sidoo kale markaasi lagu heshiisiiyey amaba lagu horeysiiyey Qardho, Eyl iyo Ufeyl. Sidoo kale wasaaradda ayaa shaacisay inay socon doonaan shaqada guddida, gaar ahaan dhammaystirka doorashooyinka golaha deegaanka ee ka socda Puntland. Waxaa sidoo kale ay wasaaraddu u mahadcelisay guddoomiyaha iscasilay iyo ku-xigeenkiisa oo ay sheegtay inay shaqo adag usoo qabteen isaga oo la yimid howlkarnimo, sida markaasi wasaaraddu ay ku ammaantay. Geesta kalena, xubnaha waa dhinaca xubnaha guddida doorashooyinka Puntland oo xaaladda soo korortay kulan ka yeeshay ayaa iyaguna war cusub soo saaray, waxaana ay doorteen guddoomiye iyo ku-xigeen. Guddida ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in maalmaha soo socda uu bilaabi doono waa markaasi wada shaqeynta la xidhiidha dhammaystirka doorashooyinka golaha deegaanka ee Puntland. Doorashooyinkan ayaa waxaa markaasi ku loolamaya ururo siyaasadeed ka dhisan Puntland, kuwaasi oo olole xoogan haatan ka wada magaalooyinka waaweyn ee maamulkaasi. Doorashooyinkii kolkii hore ka dhacay deegaanada Uveyn, Eyl iyo Qardho ayaa waxaa si weyn markaasi looga adkaaday xisbiga Kaah ee uu hogaamiyo Saciid Cabdilaahi Deni, waxaana kaga adkaaday xisbigaasi uu hogaamiyo Asad Diyaano, taasi oo keentay in Deni uu xoog ku qaado, dagaal ku qaado magaalada Boosaaso, maadaama uu markaasi xilka qaadis ku sameeyey Cismaan Maxamuud Diyaano oo la dhashay Asad Diyaano, arrimo siyaasadeed isaga oo riixaya. Geesta kalena, xiisad xoogan ayaa ka taagneyd maalmahan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan, iyadoo markaasi dagaalo gacanka hadal ahaa ay dhexmareen laba dhinac oo markaasi halkaasi ku loolamaya. Sargaal militari ah ayaa si weyn markaasi weerar ugu qaaday, sida la sheegay, markaasi guddoomiyaha gobolkaasi Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo xubno taabacsan, waxaana ay keentay in markaasi guddoomiyaha gobolkaasi isna weerar uu qaado. Sidoo xoguhu ay sheegayaan, iminka Jenaraal Xuud ayaa shaaciyey inuu qabsaday magaalada Beledweyne ee markaasi xarunta gobolka Hiiraan kadib dagaal qaraar oo halkaasi ka dhacay. Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud ayaa soo markaasi oo kasoo horjeeda maamulkaasi Hirshabelle ayaa waxa uu dagaal uu ku qaaday amaba markaasi uu sheegayba inuu gacanta ku dhigay magaalada Beledweyne. Faahfaahin ayuu ka bixiyey dagaal ay ciidankiisu shalay la galeen maamulka gobolka Hiiraan, kaasi oo uu guulo xoogan uu ka sheegtay. Jenaraal Xuud oo wareysi gaar ah siinayay BBC da ayaa beeniyey inuu bilaabay dagaalka, waxaana uu sheegay in dagaalka shalay ka dhacay deegaanka Qowlad ee qiyaastii 12 kilomitir waqooyi kaga beegan xarunta gobolka Hiiraan ee Beledweyne uu ahaa mid lagu soo qaaday fariisimahooda. Waxa uu sheegay in hadda uu si buuxdahay gacanta uga hayo maamulka degmada Beledweyne ee maamulka magaaladaasi ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana ay ciidan ka joogaan inta badan xaafadaha magaalada. Waxaan hadda joognaa Beledweyne, dhammaan xaafadaha ciidankayaga ayaa sidoo kale haysta. Waxaan ka jawaabeynaa weerarkii shalay nagu soo qaaday. Waxaan dhisaynaa maamulka Hiiraan State. Hirshabelle kama sii shaqeyn doonto Hiiraan, ayuu yidhi Jenaraal Abuukar Cismaan Xuud.
Waxaa ilaa xalay magaalada ka socday dagaallo, waa dadaallo markaasi la doonayay in si nabad ah magaalada ay ku yimaadaan Cali Jayte iyo ciidamadii la socday ee shalay dagaalka ku galay deegaanka Qowlad, iyo in Jenaraal Xuud uu ka baxo magaalada islamarkaana xabad dambe aysan ka dhicin. Jenaraal Xuud ayaa sheegay in ujeedadiisu tahay dhismaha maamul goboleed lagu magacaabo Hiiraan oo aysan doonaynin inay wax la qaybsadaan maamulka haatan ka jira ee Hirshabelle ee Cali Guudlaawe uu madaxweynaha ka yahay. Xuud ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeeyey in ay diiday in ay wada hadal iyo heshiis la gasho ciidamadiisa, sidaa awgeedna ay xoog iyo caburin ku dhisan amaba ku dhistay maamulka haatan ka jira Hirshabelle. Maamul la yidhaahdo Hirshabelle kama jiro Hiiraan, waxaa dhacaya oo dhan waxay markaasi u dhacayaan waa intaa sidaa dowladda federaalka qasabka iyo jujuubka ah markaasi ay ku dhisatay maamulka Hirshabelle. Si aan markaasi aqbali karno oo aan yeeli karno ma aha. Annaga Hiiraan baana la yidhaahdaa, gobolkan waa gobol gobolladii kale ka haray. Xaqdarada intaasi la eg oona lagu sameeyey ayaan ka dhiidhinay oo aan diidannahay, ayuu yidhi Jenaraal Xuud. Jenaraal Xuud ayaa sidoo kale sheegay in madaxtinimada gobolkaasi ay qaateen dad uu sheegay inaysan u dhalan gobolkaasi oo ujeedadoodu ay tahay, buu yidhi, in ay madaxtinimada ku helaan sidaasi aawadeed. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan wuxuu sheegay in dagaalkii shalay dhacay ay iyagu guusha ku raacday, islamarkaana ciidamadii kasoo horjeeday ay carareen dhanka iyo dhul, sida markaas uu sheegay ay joogaan kooxda Al-Shabaab. Waxa uu intaasi ku daray in Beledweyne ay kusoo rogeen bandow, islamarkaana howlgallada socda ay sii wadi doonaan, balse ila markaas lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegayaan in bandowgaasi uusan weli dhaqangelin oo xalay ilaa iyo xilli dambe ay magaaladu ka socdeen mudaaharaadyo looga soo horjeedo dagaalka halkaasi, waa dagaalkaasi iyo sidoo kale maamulka Hirshabelle. Waa hagaag daawadayaal, saaxiibayaal, markana waxaan eegi doonaa shirka madasha wadatashiga qaran ayaa furmaya kadib heshiis markaasi uu Rooble la gaaray saddex madax maamul goboleed. Shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa la filayaa inuu maanta ka furmo magaalada caasimadda ee Muqdisho kadib markii uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu xalay isfaham la gaaray saddex madaxweyne goboleed. Ra-iisul wasaaraha ayaa xalay la kulmay hogaamiyaasha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Kulankii xalay ayaa ujeedkiisa lagu sheegay inuu ra-iisul wasaare Roble ku xaqiijinayo ka qaybgalka Axmed Qoorqoor, Cabdi Casiis Laftagareen iyo Cali Guudlaawe ee shirka maanta, iyadoo uu jiray shaki ku aadan arrintaasi. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sidoo kale sheegaya in isfaham lagu gaaray in markaasi kulankaasi uu sii dhaqaajiyo. Ilawareedada lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in markaasi isfaham laga gaaray shirkaasi, islamarkaana saddexda maamul goboleed ay aqbaleen kulanka ra-iisul wasaare uu ku baaqay. Si walbo ay xaaladda noqoto, waxaa markaasi muuqata in madaxweynayaasha Jubbaland, Puntland iyo Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, kuwaasi oo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu habeen hore la kulmay, balse labadan madaxweyne goboleed ayaa marnaba shaki ku jirin ka qaybgalka gobolkaasi waa shirkaasi ka dhacaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Hogaamiyaha Koonfur Afrika waa Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa ahaa kan keliya ee si rasmi ah markaas horey ugu diiday shirkan, inkastoo uu aqbalay markii dambe kadib markii uu cadaadis xooggan uu saaray Mareykanka. Si kastaba, rajada laga qabo inuu guuleysto shirka maanta furmaya ayaa aada u yar, iyadoo sidoo kale madaxweyne goboleedyada taabacsan Farmaajo la rumaysan yahay inay markaasi sor istaagi doonaan qorshayaal dhowr ah oo uu kaga soo horjeedo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waa hagaag saaxiibayaal, daawadayaal, qeybihii dambe ayaan sidoo kale joognaayay. Markan waxaan eegi doonaa waxaa saakay markaasi xaalad degenaansho ah laga dareemayaa tuulada Saalax Meegaag, halkaasi oo shalay dagaal markaasi culus uu ku dhex maray xubno, halkaas oo markaasi shalayto uu markaasi ku dhex maray dagaal culus oo dhex maray laba maleeshiya beeleed oo deegaankaasi wada dega. Dagaalkii shalay ayaa waxaa ku geeriyooday 13 qof oo dhinacyadii dagaalamaya ah, waxaana ku dhaawacmay dad kor u dhaafaya ilaa iyo 20 ruux, siday sheegayaan qaar ka mid ah dadka deegaanka. Dagaalka labada maleeshiya beeleed ayaa salka ku haya dhul ku yaal deegaanka oo ay markaasi isku qabsadeen, waxaana isbitaalka magaalada Boocame ee gobolka Sool la geeyey qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay halkaas. Mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka Puntland iyo ismada Puntland ayaa baaq ka soo saaray dagaalka, iyaga oo dalbaday in si shuruud la-aan ah ay dagaalka ku hakiyaan. Dadka tuulada Saylax Megaag waa Saaxmeelaag ayaa sheegay inay weli cabsi ballaaran ay ka jirto deegaanka, maadaama weli ay halkaasi isku horfadhiyaan dhinacyadii dagaalamay, islamarkaana markasta la filan karayo in dagaalka uu dhaco, gacanka hadalna uu bilowdo. Guud ahaan ayaa ku dhaafeynaa barnaamij wareedkan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo saaxiibada ku xiran adigoo la garanaya, shargareynaya, sidoo kalena aarahdaada iyo waxa ay kula tahay ka dhiibanaya. Daawade, intaa warbixintan teeda kale ku kulmi doono, waxaan idin dhaafnaa, waxaan idin sidoo kale idin dhaafaynaa sida iyo nabaadiino.
Amaan Allah.